Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Nasra cid part two-gan ka qaada la la'yahay. Soo dhawaada guys, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaad leedihiin. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga aaweyn oo waaxida inuu Ilaahay idiin barakeeyo maalkiina iyo adduunyadiina iyo arsaaqdiina. Aamiin dhaha. Ya.
Aamiin.
Okay, soo dhawaada guys. Light hore ka saar please and please, adigoo mahadsan. Lighta hore qabac dhush dhuc dhac ku sii si aan hore uga bilaabo. Inaan sugsugo ma rabo, waxaan rabaa inaan hore ka galno part two-ga, maadaama sheekadu meeshii ugu xumayd ay maraysay. Laakiin hal mid baan Faadimay rabaa inaan ku weydiiyo oon ka faa'iidaysto. Waxa ugu badan ee dumarka lagu sasabo maxay tahay, maadaama adigu gabadh tahay?
Ya.
Maadaama adigu gabadh tahay, waxa ugu badan Waxaan ku yidhi waa dhaga beeshay.
Kusoo dhawo mikrofoonka.
Thank you say oo noqotay qofkii ugu horreeyay gift soo diray. Thank you walaashay. Maadaama aad gabadh tahay, waxa ugu badan ee laydinku sasabo muxuu yahay? Soo qoray idinkuna guys.
Waxa ugu badan horta nalaku sasabaa waa lacag. Sababtaa imika haddaanu gabadhaa ka odhan lahayn lacagtaadii baan kuu keenaya, may soo xirayseen. Marka waxa ugu badan ee nalaku khiyaameeyo ama nalaku sasabaa waa lacag, money.
Ilama ahani, ani kolley wax kalaan aaminsanahay. Intii ila aaminsana ila aaminsan.
May, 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 maaha, maaha, maaha. Faarax, cidna uma baahna, lacag weeyaan.
Acuudu billaahi. Caasha Jaamac walaal, waxaa soo qorin. Bismillaahi. Caasha wixii oo cad bay soo qortayba. Acuudu billah. Caasha walaal, weligaa maaragta waxaa soo qortay mise waa jeceshay waxaas? Bismillaahi raxmaan. Caasha maxay soo qortay?
Ka daalaan, ha ku shidin.
Walaal, waxaa soo qoray mar dambe. Dad waaweyn baa daawada. Nabiguna ku salli calayhi salatu wasalaam. Af Soomaaliga yar qurxi. Annagu waan edeb darannahay sidoo kale, laakiin waan yar qurxinaynaa. Wixii baanu shaadh u xidhaynaa, wixii edeb leh kuma dhaanno, waxba yaana kugu soconin, laakiin yar edbi wixii. Okay, lighta saara guys, light saara. Okay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa weeye qeybta labaad baynu gelaynaa. Anaa waxaasoo dhan idinku wacan oo su-aal aad u foolxun idin weydiiyey. Inantuna xaq bay u leedahay in waxay doonto soo qorto.
Dee may, way hor carartay, dee way hor carartay ee maahaba, waa lacag. Dumar waxaa lagu sasabtaa waa lacag.
Aad aad iyo aad.
Lacag. Daanyeerku hadduu lacag haysan lahaa, ma inaan Faarax ku meersanayn baad mooday? Duurkaan wada geli lahay, daanyeerkaan duurka la joogi lahay.
Say waxay tiri, aniga waxaa la igu sasabtaa chocolato. Guys, idinka maxaa idinku sasabtaa idinka? Bal soo qora qof kastow.
Dee waa isla lacagtii, waa wixii shukulaatada, wax lacag lagu soo iibiyey soo maaha? Ilaa hadda waa lacagtii.
Okay, sheekadan bilaabaya. Money is not easy. Waxaad dhammaantiin sheegteen in waxba idin odhan, laakiin waxba idin mayg idinma qaadanayo. Mayg baan idin qaadan lahaa, laakiin waa idinka daynayaa. Okay, inamari Faadma, inoo bilow. Walaashay Asma oo tiri mudiba isartayna ma arkin hadda qoraalkeeda kor u raacay. U duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac yar uga dhigo. Ilaahay dhaawac yar ha kaaga dhigo walaal Asma, caafimaad deg dega walaashay. I love you walaal. Okay.
Midida xilligaa jirtay mataqaanaa Asma? Markii guurka laga sheekeynayay Faaraxoo lacagtii gabadha ku guursaday, xilligaasay mindidu jartay. Waan garanaya, waan qiyaasaya madaxa masayrka. Ilaahay ku boogadhay Asma quruxay xabiibti.
Allah, anigu weligay gabadheedu ma, aniga weligay Faadima gabadheedu insha Allah ma maseereyso. Anigu iyada waxaan iyada
Ilaahay ha rume, Ilaahu rume, Ilaahu rume.
Aamiin.
Ilaahu hadalka afkiisa ka soo baxay caawa u rume.
Aamiin yaa rabbi. Ilaah waad maqashaa.
Wallahi waa runtaa bay soo qortay, maanaan garan. Qof kastoo mindi hayay ninkii baa lacagtaydii ku guursaday ah farahay soo jarayaan caawa hablu.
Wallahi waa runtaa bay tiri. Ma markay maqashay ninkii baa guursadaa is jartayba adkaata.
Oo weliba lacagtaadi intuu kaa khiyaamee naa ku guursaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma anaan garan, waa iska fogeeyey anigu xitaa waxaan isku dhufan lahaa oo dhan waa fogeeyey.
Sheekadii darteed midida dadka u jartay baan ka dhigaynaaba. Okay, ku soco.
Aan Cabdiqaadira, waxa dhacday, waxaan ku iri, waayahay, waxaad samaysaa walaal, haddaad dee iska tagtay oo markaa waxaan leeyahay walaal nala joog, muddo iskala kaaya joog, lacag yaro waxaan ku shaqaysanaa 4 yuuro ama $4 maalintii soo gasha, afartaa doolarba maalintiina soo gashay inagu filan inaga badan, muddo iska joog, iska naso. Waa aniga hilibka iyo adduunka usoo iibiyey. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, anigu waan soo tegay, halkaasaan jooga. Waxaan ku uri, waayahay, haddaad soo tagtay ood halkaa joogto oo wada hadalkii aad u timina aad ka baxday, saad u aragta haddaynu iska kala dhammaano oo aad adiguna inaad artaada aad markasta igu faanta aad la joogto, aniguna aan halkan iska joogo? Wuxuu igu yidhi, oo maxaad ku falaysaa warqadda? Hooyana ma haysatid, aabana ma haysatid, walaal iyo walaasha, walaal iyo wiil iyo gabadh toona ma haysatid, maxaad markaa aad waxa weeye isla waaysaa warqadda ku falaysaa?
Markaasaa qofka saa ku caaya oori ma usii noqon kartaa? Marka qofku leh hooyadaa caayaya, aabbaha caayaya, ehelkiina caayaya, wecel kugu sheegaya, ma xaaj ma sii odhan lahayd? Nin ma ku qabi lahaa? Horena uu ugu sameeyey, haddana uu ku samaynayaa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi, cidna yaanan lahaan, intaan ciil la noolaan lahaa oo habeen kasta aad igu odhan lahayd adiga gogoshaadana cidlaa laga soo helay, gogosha in adeertayna ehel bay ku abtirsataa, intaasaaba geeri iigu filane, waa ciilka aan keligay la noolaada iyo ehel la-aanteeda la'aanteed, warqadayda isii. Wuxuu igu yidhi, soo ma ogid haddaad warqad aan ku siiyo inaan carruurtayda kaa qaadanayo oon hablahayga yararna kaasoo kaxaysanayo? Waxaan ku idhi, haa, anigaaban diyaar u ahaynba inaan carruurtaada sii hayo. Aniguba diyaar uma yahay carruur aabahood halkan joogo inaan intaan u shaqeeyo korkayga ugu xamaalo, waqtigayga intii hore aan u geliyey aan dib ugu geliyo, mas-uuliyadooda keligay qaado.
Adkaata.
Carruurtaadana xilli alaale xilligaas rabto soo doono, anigana warqadayda isii. Cabdilqaadir ow, hooyaan ahay, carruurtayda inaan bixiya ma rabo, laakiin waxaan isleeyahay hadduu markaa kaa helo, markaa go-aan baan qaatay, haddii uu kaa helo jileec ah carruurtayda maya ha iga qaadan, uu kugu gumaysanayaa warqadda. Wuxuu igu yidhi, waayahay, waan kula soo hadlayaa. Beri xilligaa markay tahay ayaan kusoo wacaya. Waayahay, beri xilliguu i soo wacay imuu soo wacayna 2 saac 3 saac kadib anigaa wacay. Waxaan ku idhi, waan kusoo wacayaa baad igu tiri, imana aadan soo wicin, waxaan kaa doonayaana waa warqadaydii, carruurtaadiina waa kuu diyaar aad igu tiri, waan kaasoo kaxaysanaya. Waxaan doonayaa inaan shaqaysto, lacagtii aad iga dhacday ka badan shaqaysto, soo saarto, kadibna anigoo keligay oo fududoo maskaxdaydana ii caafimaad qabto caalamka iska soo celiyo. Wuxuu igu yidhi, iminka ma waxaan kaga celcelin kari lahay warqadiisii, warqadiisii, warqadiisii? Haabaan ku idhi. Waayo, waan kuu soo diraya. Cabdiqaadir oo message buu iigu soo diray. Runtii aad baan uga naxay gurigaygu inuu burburay, aad baan uga naxay furiinkaa. Haddana waxaa jirta waxaanay naftaadu jeclaanayn oo aad dee go-aan intaad ku qaadato dawo kale aanay jirin. Warqadii uu ii soo diray, raxmadii furan, go-aan waxaan ku gaadhay markaa reerku maadaama reer aada u dhib badan yihiin, isagu xitaa haddaanu carruurtan rabin reerkoodu ay odhanayaan carruurta kasoo kaxayso, inaan carruurtayda aan la dhuunto oo aanan carruurtayda iska siin marnaba, hablahaygu saan anigu keli usoo istaago aanan gabdhahayga u bixin marnaba, hablahaygu aanay u dayacmin oo hooyo la-aan ugu korin.
Haye, like saara please guys, ku soco.
Halkii habeen uur baan ku qaaday, uur saddexaad baa igu maqan.
No, hablaha Soomaalida maasha Allah, waxba ma ka sheegay, laakiin ku soco.
Halkii habeen loodari baan ku xareeyay, uur saddexaad baa igu maqan. Gabadh baa waxay igu tiri, naa wadankii baa la tagaayo, wadankii baa hadda shaqo taalaayo, wadankii baa shaqo ka helaysaaye, noloshii baa ta halkan iska xumaatayoo afartii doolar iyo wixii aan dee shiidadkii iyo wixii aan maalintii $200 ku bilaabay dee wax la cunaya noqotay oo iska dhammaatay. Wadankii baan tagnay, wadankii haddaan tagnay xoogaa baan meel joognay, haddana waan tagnay, waan kasii tagnay, meel ceelasha biyaha la dhahaan tagnay, guri baan kareysanay. Gurigii bishu markay dhammaato waxaa layga rabaa kiro, waxaa layga rabaa leydhkii, waxaa layga rabaa biyihii, waxaa layga rabaa waxbarashadii carruurta. Intaa meelna kuma hayo, shilin guriga iima yaalo.
Noloshu aad bay iigu adkayd. Waan ka soo baxay, magaalo kalaan imi. Suuqan waxaan dhigtay miis yar, khudaar yar baan ku iibsaday. Khudaartii yareed haddaan ku iibsanayo, halkaa noloshii carruurteyda, saddexdeeda gabdhood, gabadh yar oo kalean dhalay, saddexdeeda gabdhood yarar noloshoodii aan uga soo saaro ayaa waxaa noo timi UN. UN markay noo timi, waxaa la yidhi waxaa la rabaa in farsamo laydin baro oo waxa weeyaan laydin furo gacan qabsi waxaad ku shaqaysataan.
Haye.
Waxaana la badintaa qof kasta waxaa la weydiinaya wuxuu jecel yahay inuu barto, deetana hadhow uu ku shaqaysto. Qurxinta dumarkaan markaa anigu qaatay.
Haye.
Qurxinta dumarka markaan qaatay, 3 bilood baa nala baray. Saddexdaa bilood lacag yar baana lagu siinayay. Maalintii dambe UN waxaana siisay qalabkii koofeerka oo dhammaystiran, kii timaha lagu fooreynayay, kii timaha lagu xidhxidhayay, kii timaha lagu bahalkiyeynayey, kuwii lugaha lagu meydhayay, wixii oo dhammaystiran. Aduu lacag $1000 markaa qalab u dhigma ah ayay nagu qalabeeya.
Haye.
Lacag $500 ana waana la siiyey. Shantii boqol ee doolar qalabkii baan iibsaday. Qaxoontiga, meel qaxoonti ahoo xagga Etoobiya ah ayaan anigii carruurtaydii tagnay.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii markaan tagnay, gabadh dee Ilaahay quruxsiyo, iska qurux badan oo maasha Allah iska degan oo ummadeeda ku jirtaanahay. Nimankii magaalada joogay mid kastaaba sheeko iga soo dara. Waxaan ku leedaa, walaal dhegeyso, anigu hooyo ma lihi, aabba ma lihi, qansax ma lihi, gabadha noocaasaan ahay, Xamdi Aadan baa lay dhahaa, Nebi Aadan baan ku abtirsadaa. Haddaad diyaar u tahay oo aadan ilu goynayn, ahlan wasahlan. Haddii aadan diyaar u ahayna, waxaan ahay anigu ha igu dhibaateyn, carruurta yarar baan korsadaa, amaan isi. Cabdilqaadir oo meeshii oo dhan waa laiga wada ogaaday. Wiilal markaa ganacsi hanti haysto meesha joogaa waxa ay siiyeen lacag sika ah isiiyey. Dee inantan runta sheegaysa ee dee sidaas ahee ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay. Lacag waxay siiyeen markaa ilaa $3,000 ah oo ah siko.
Haye.
Lacagtaydii $3,000 ahayd iyo wixii yareeraay lay siiyey iyo wixii aan business ku bilaabay. Wadankan tagaa, jiidad iyo maryo iyo alaab baan wadanka kasoo iibsadaa. Meeshii baan dukaan ka furtay. Wuu ii weynaaday dukaankii, maasha Allah, wuu ii bulaalay xoogaa, way shaqada lacagteedaad way iisii kobtay, way iisii kobacday. Wadanka markaan tageen kasoo qaadanayo, caasimadda wadankaan tageen alaabta kasoo qaadanayo, baa halkaa waxaan isku baranay wiil. Hadday haddana adkaanaysa.
Adkaatay. Wiil baa isbarateen adigoo noloshii kugu hagaagtay. Haddaa u fiirso, markay Faarax iska daysay noloshii oo hagaagtay, yaa Sharax baa xaaladaha kusoo jeexjeexay, haddana Faarax kale ku soco.
Cabdilqaadir oo wiilkii baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, muddaan xoogaa wiilkii xidhiidhnay. Noloshaydii waxayga dhan waan u sheegay. Walaal diyaar baan kuu ahay buu igu yiri. Wiilkii waan isguursanay.
Haye.
Wiilkii markaan isguursanay, wuxuu igu yiri qaxoontiga Etoobiya kasoo ka kaalay, qaxoontiga Dhadhaab imow, aniga halkaasaan deganay. Wiilku reer buu leeyahay, xaas iyo caruur buu leeyahay. Halkaasaan guryo ku leeyahay, halkaasaan deganahay, halkaasaan rabaa inaan ku dejiyo, halkaa kaale.
Haye.
Haye waayahay. Dukaankayga waxayga waan soo cadaystay. Lacag adigu $7,000 u dhiganta anigoo haysta ayaan qaxoontiga Dhadhaab imi. Gurigu isagu leeyahay buu noo siiyey. Gurigii baan degnay. Waxaan sameeyey, meeshii baan eeg eegay waxa dee ganacsiga ugu hagaagsan bahal dukaano intee la eg ayaan ka furtay. Waxaan noqday ganacsato weyn.
Haye.
Wiil baan uurka ugu qaaday, wiilkii baan u dhalay. Cabdulqaadir oo dad baa markaa waxay iisoo dhiibtaan lacag. Lacagtaasaan alaab geliyaa, waan caddeeyaa, waan u celiyaa, faa'iidadana waan kala qaybsanaa.
Haye.
Lacag $40,000 ayaan soo qaadaa markasta, dukaankan geliyaa. Dukaankii dee inteebuu isku jiraa, inteebuu la ekaaday, waan caddeeyaa, waxaasaan bahalkeeyaa, dadkaas lacagtooda u celiyaa, faa'iidadii baan kala qaybsanaa. Noloshii hadday ii qurux badan tahay, inankii aan u dhalay, maalinubaa waxaan dareemay dukaankii hoosu dhac weyn inuu ka muuqdo.
Adkaata.
Saasaan u fadhiistay, dukaankii baan xisaabiyey. 40,000 lacag $24,000 baa igu maqan.
Aday kugu maqan tahay ba?
Ha, dukaanku baayac mushtarku marna uu socdaa, marna uu dhacaa. Baayac mushtarkiibaa dee dhaqaalihiibaa hoosu dhacay.
Haye.
Kala socodkiiyo wixii dukaankii isagaa is cunay, isagaa is cunaa la dhahaa markaas oo kale.
Haye.
$24,000 ayaa igu maqan. Wixii baan caddeeyey, dukaanka alaabtii waaweyneed ee taalay baan iibiyey, wixii baan iibiyey. Lacag maxaan bixiyey markaa badh ah.
Haddii lacag 18,000 ay igu harsan tahay uu ninkaygii ogaaday, dukaankii kala socsocday, iska marmaran yahay, xaaladaydu luufluuf tahay. Ninkaygii habeenkii dambe, maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, markaa anigu qof buuqdo, qaylo badan oo duryan badan oo ragga xagxagato oo gurigeeda markasta qayle ka taagan yahay ma ihi, dagaal nagama dhexayn. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa caawa inaan tashano oo ilmaha yar ka tashano. Oo maxaynu uga tashanaynaa ilmaha yar?
Acuudu.
Ilmaha yar waxaan doonayaa inaan qaato, adigana aan warqadaadii ku siiyo.
Ma sabab la'aan ba?
Sabab la'aan.
Acuudu billaahi.
Oo maxaa dhacay oo maxaa khaldan oo bisinku may saasaan walaal go'aan ku gaadhay. In adeerkii baan waxaan ku uri, ninkii waxlaale waxaan isku qabsanayna ma jirto, ilaa maanta sababuu igu haystana garan maayo, ilmahaygiina wuxuu doonaya inuu iga qaato. Marka warqadan waxaa igaga kulul ilmahayga yar inuu iga qaato.
Haye.
Way reerku isku noqnoqdeen, waxaa laygu yiri ninkii wuxuu doonayaa inuu ku furo, ilmahaagana laakiin waad haysanaysaa, wuxuu uu awoodana uu kugu siinaya, gurigana waad ku jiraysaa. Waayahay, ninkii wuxuu ii caddeeyey inuu igu furayo lacagtan igu go'day 18,000 ah, maadaamaan hooyo iyo aaba iyo walaal iyo cidna haysan, isagu mas'uuliga yahay, isaga in beri la qabsan doono. Marka intaan 18,000 loo qabsan inuu banaankaa iga maro. Wuxuu ka fekeray lacagtaasaad ka bixinaysaa haddaad isqabtaan.
Okay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War dadkan maxaa ahayn bilaa arxankii? Nin Soomaalidu laakiin saasoo dhan bay bilaa arxan daran tahay. Qof aad nolosha la wadaagtay oo nolol la samaysay, sideebaad cidlo uga dhaqaaqi kartaa? Ku soco.
Cabdilqaadir oo noloshii way igu sii adkaatay, noloshii way igu sii silicday. Dukaankii un baan dhex taaganahay, waxaasaa laiga shay iibsadaa, caruurtii masriifkoodii. Markaa wuu ibiili jiray markii hore oo dee biil caadi oo dee nin nala degan buu ahaa. Iminkana ilmihiisa yarunbuu wax yar u soo tuuraya. Noloshii carruurta, biilkii guriga, wixii oo dhan baa igu soo foodbaxay. Dadkii way haystaan, waxay leeyihiin lacagteediina sii, lacagtayadii keen. Wixii haddii dukaankii markaa aan wax iibiibiyo 500 ama 200 ama 300 ka soo baxdo, meel baan ku gufeeyaa, deyn baan ku gufeeyaa. 7 bilood ba waxaan iska bixin kari waayay kiradii dukaanka. Dukaankii waa laiga qafishay. Dukaankii markii laiga qafishay, xaaladii way igu adkaatay. Wax allaale iyo waxaan isticmaalo, waxaan caruurtii siiyo, nolol meela aan ka raadiyo, wixiiba waan garan waayey. Aan naba garan waayabe. Kaar qaxoonti baan haystaa. Maalinta raashinka qaxoontiga la bixinayo dee qamandi baa la bixiyaa. Qamandiga aan soo qaadanayno wax yar baa qamandigana soo siiyaa, 300 oo kiin Yaman iyo 200 oo kiin Yaman ayaad ku iibsanaysaa. Wixii oo waxaa la siistaa xoolaha. Waxay kuusoo goynaysaa nuskiilo bariisa iyo wixii maalintaa lagu cunaya iyo maalinta ku xigta. Shilin kale meel nagama soo gelayo. Intaa waxaa ii dheer gabadhii lacagta igu lahayd, habeen kasta gurigaa la igu soo daata iyadoo guri iyo niman wadata. Waa lay garaacaa, keenaa lacagtii, lacagtii keen, xagaan lacag ka keenaya, maana isku jarjara, ma jirkaygaan u jarjara, shilin ma haysto, meelaan ka keenana ma haysto.
Haye.
Maantaasoo dhan, habeenkaasoo dhan waa lay garaacaa, keen lacagta, bixi lacagta, xagaad geysa lacagtii bini'aadanka, lacagtaydii baan rabaa. Waanu tagaa, walaalo lacag ma haysto, lacagtii way kacday, markii hore waanigii idin siinay, waanigii si fiican u shaqaysanayay, qadar baa igu dhacday, garan maayo qadartani meelay ka timi, caruurtaa yaryar baan haystaa, hooyo caruurtaa haysataa nahay, meeshaan doonaan ka keenay, wuxuun waan raadinayaa kolan ummaddaa Ilaahay soo dawarsadee iga warsug. Habeenka dambe haddana sidiibaa guriga laygu soo daadanaya. Sababtoo cid laygaga baqayo
Carruurtaada markaa carruurtaada lagu hordilayaa.
Laygu hordilayaa, haa, caruurtaydii oo kacday oo soostay baa laygu hordilayaa, halka ka wada qaylinaysa.
Bal ka waran hooyadaada lagugu hordilayo, maxaa ka xanuun badan? Laagta saara, Alla idinkuma keenaya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey oo habeen kasta laysoo daadanayo, cid laygaga baqayaa ma jirto. Soomaalidu dee waxay kaaga baqayaan ama qansax ama waxay kaaga baqayaan dee walaal iyo adeer muhaliga. Cid maanta qansax layga baqayaana ma jiro, qurac laygaga xishoonayaana ma jiro, walaal iyo adeer iga dambeeyaana ma jiro. Qofta dumar ee keligeed halkaa joogtaanahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo rabadaantii hadda ay ahayd baa waxaan go'aan ku gaadhay. Markaa lacagtan habeenkii laygu dilaya waxaa igaga daran caruurtii waxaan siiyaan waaye. Waxaan ku gaadhay, tanna way igu taagan tahay, deyntanna way igu taagan tahay. Go'aan waxaan ku gaadhay in aan sameeyo, intaan soo dhex galo Soomaalida miidiyaha soo dhex galo oo mar 100 soo qabsado, aan idhaahdo walaalayaal dhibaatadaas ay haysata.
Deyntaasaa laygu leeyahay, kurbadaasaa i saaran, habeen kasta guryaha laygu soo daataa, i caawiya. Gabadh baa markaa aan luuqa kala hadlay, gabadhii baa qolkeeda i geysay, lacag yaroo dhowr boqol oo doolara bay ii ururisay maalintaa. Marka lacag yar layga ururiyo TikToka, 200 ama 300, caruurteedii aanan gurigii dab u shidin, shay shilin kalama hari karo. Naagtii ordaysa habeenkii imaanaysa waa inaan lacagtii siiyo. Qolkaa gabadhaasaan tegey, qolal badan oo dhowr ah baan tegey. Lacagtii u badnayd ee iiga timi waxaa wiil intuu luuqa igala soo hadlay igu yiri, "Ilaahay dartii baan $2,000 aan kaaga bixinaya deynta, magacaygana ha sheegin, adiguna deynta ha iskaga bixi, waxay labadaa kuni kaa goyso, waxaad samaysaa, Ilaahayna ha kuu gargaaro." Cabdiqaadir oo 2000 naagtii markaan u geeyay, waxaan ku wakaa wax yan bili aadanka helaba waan kuu keenaya, aniguba deyntaada inaan ku dhinto ma jecli, deyn inay ifuushana maan jeclayn, Ilaahay dartii igaga sug. Caruurtaydii baa waxaan siiye garan laah. Waxaa jirtay lug aan waa ka jabay oo mararka qaar igu soo kacda oo si xun u kabanta oo igu soo kacda. Waxaan leeyahay xanuuno badan oo gaas ah oo gaajada ka kacay, oo marka ay gaastaasi igu soo kacdo dhakhtar aan u galo. Waxaan ku qaaday deyntii iyo saan uga fikiraya qofka marka deyn lagu yeesho adduunka wax ka xanuun kulul oo keen weliba lagu leeyahay. Saan u fikiraya waxaan ka qaaday dhiikar. Maalinta aan naf u yaabo ee caruurtaydu laba laba casho waxay cunto ay weydo, gabadh jaarka intaan cuntadan ku dhahda, "Ilaahay dartii 50 50 waxaad isiisaa Kenya maniya oo aan khadka ku shubto," waayo meel kalan wax ka doonan garan maayo. Markaasa intaan khadka ku shubta ummaddaa wacda oo qolalka intaan soo fulan dhahaa, "Walaalayaalow, dabkii baa iga dansan, wataa qaxoontigaasaan jooga, caruurtaydu waa kuwaas." Lug baa markaa ibarartay, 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 xanuunsanayso, lugahaygiina waan ka fadhiistay, Ilaahay dartii iyo caawiya. Markaasaan qofkan 50 ka helo iyo qofkan 25 ka helo iyo markaasay dabka noo soo shida. Ilaa afar shan qol oo qolalka dadka laga caawiyaa baan tegey, 2000 baa ugu badnaa waxaan kasoo helay. Qof kastaaba markay aan qolalka tagay laygu yiraahdo, "Qansax maa tahay?" Aan ku idhaahdo, "Anigu qansaxba ma ihi, gabadhaa Soomaaliyeed baan ahay." Soomaali oo dhan baan u dhexeeyaa. Cid kastaaba oo iska gaabsataa oo qofkii qansaxee weji lagu raadsanaya ama beri qansaxiisa weji laga raadsanaya ama qolada qansaxoodu ay caawinayaan uunbaa iminka la caawiya. Cabdiqaadirow, inantaasi waan soo qaban karnaa, su-aal haddaad rabtaan inaad weydiisaan. Waxay codsanaysaa in la caawiyo. Caawadaas oo u dambeysa waxay tiri, gurigaygii ninkii guriguu nagu dul iibsaday, reerkii guriga laga iibiyey baa noo yimi, waxay yidhahdeen, "Gurigayga nooga bax walaalay, guri raadso." Guri baan raadsanayaa, hadda ma socon karo. Markaan aan baxo in xoogaa soo socsocdo aan soo noqdo, habeenkaa kaar ma seexan karo, laba meelood sekado intaanan kasoo wareegin baan dib usoo laabtaa. Ninkii lacagta iga dhacay waagii baa iigu dambeysay markaan hablaha yar la baxsadaan islahaa hablaha yar kaa qaadin. Naagtii markiiba way kala boodeenoo iskumaba aysan raagin. Meelahaasuu ku dayacmay, marba naag buu guursadaa, meelahaa ku furaa. Askari isagoo noqdayba iigu wardambeysay, xidhiidh ma lihin. Kii kale ilmihiisa yar wuxuu yaraa uu siin jiray uu ka goostay. Ilaahay ka sokowna Soomaali oo dhan baan u dhexeeya. Markaa gabadhaasi waxay codsanaysaa in ballan loo qabto oo TikToka mar loo soo furo oo wixii ay tiimku ka caawin karaa ay ka caawiyaan.
Insha Allah. Horta anu markaan qof soo saaray TikTokta uma ballan qaadayno in lacagtaa la wada bixinayo ama lacagtaa la bixinayo. Qofkii ku caawinaya, Ilaahuma boqol kaa soo galo. Qofka sheekadiisa soo dhiibayo inuu diyaar u ahaadaa waa talabaad. Qofkuna sheekadiisa inuu cadeymo keenaa markuu TikTok soo qabanayo. Ninkii hore kala tegeen, ninka dambe, qofka lacagta ku leh, waxaasoo dhan insha Allah waad maqlaysaan. Inantaa waa soo qaban doonaa, goortan soo qaban waa idiin sheegi doonaa. Iyaduna hadday maqlayso, waxaasoo cadeymaa looga baahan yahay, waayo dhibaatada jirta waxay tahay dad badan baa intay sheekooyinkii soo dhiibaan caawa dhan aada la murugooto ayaa hadhow markii la dabagalo lagu odhanaya wixiiba sidii maaha. Marka Ilaahayna dadka ummadda ha ka qabto, dadka ka dhabta tahay dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Iyadoo qaxoonti joogto, laakiin sideeba 18,000 loogu yeeshay? Markaa iga dabagay, Faadimoy.
Yaa ma soo qabtaa iyadaad weydiiside?
Soo qabo hal mar aan weydiiyey si sheekadii aan u galna taxanahay.
Okay.
Because qof qaxoonti jooga maba fahmi karo sida 18,000 loogu yeelan karo. Halkaas igamay degin kulle aniga, inkastoo hadhow Hadday TikTok soo qabsato ma cadeymeeda ha keensato, iska daa Faadumay, waxba hadda ha soo qaban. Markay TikTok geeyo cadeymaheeda ha soo qabsato, ha keensato. Hadda taxanahan gelayna, waayo waqtigeena hadda inaga cunaysaa.
Diyaar bay u tahay inay soo qabsato, mana aha markii u horreysay. Koley haddii la arko dee waa qof la garanayo, markii nafta u yaabtaba ummadda Ilaahay soo dhex gasha. Marka wixii caddaymaa way keensanaysaa haddii Ala idmo.
Oo qof la garanayaba.
Ha, waayo ummadaasay ku dhex nooshahay. Inanta Xamdi Kalgacal baa in badan i caawisa bay tiri, khayr badan Allaha siiyo, iyo hablo badan, inamo badan oo la ooyey baa jira, waxba u qaban kari waayo, inamo yaryar ah. Qaar waxaa jira markay qansaxeedii sheegtay ku hakraday oo qansaxa. Marka adigu way iyadaa si fiican u sharaxi doonta markay soo qabsato. Anigu intii sheekada ugu xanuunka badnayd uun baan idinka sheekeeyey iyada khusaysa.
Okay, thank you Faadimo, Allah ha ku sharfo. Okay, like saara guys, Ilaahay gabadha ha u gargaaro insha Allah. Mar baa TikTok ka soo qaban doonaa iyadoo cadeymaheedii wadata. Allahna ha u gargaaro iyadii hablaha badan ee kale dhibaatadu ay haysato. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu dhibaatada ka saaro. Taas waa taas. Okay, taxanii baan gelaynaa. Baartiga u marayay ma xasuutaa Faadimo? Baartiga u marayay guys, soo qora.
Wuxuu marayay 25.
Baartiga u marayay 25 ba. Xaggay maraysa markaa sheekadu guys? Soo qora mar labaad. Xalay
25 soo qora, shan iyo labaatan.
Ma Iyadoo arigii la baxsanaysay maraysay? Soo qora bal, xaggay maraysa horta? Ii soo qora, ma iyadoo arigii la baxsanaysay maraysay?
Iyadoo goobe aan suntii siiyey oon ka dhergiyey iyo islaantii u ekayd royal u ekayd, islaantii royal u ekayd.
Ya. Maani islaan ii eeg. Caawa xadka toos baad u dhaafay Faadimo, islaan baad igu masaashay xitaa. Adkaata way dhacdaa marka gaari ka dhacday. Okay, xaggee maraysay ma xasuutaan? Soo qora, xaggee maraysay soo qora. Ha u qabana Faadimo, mararka qaar gaari ka dhacday. Waxa weeye qofku markuu in badan hadlo wuxuu ku hadlay xitaa ma ogaa. Okay, xaggee maraysay laakiin Faadimo ma xasuutaan meeshay maraysan u baahanay? Markay sunta siisay waan dhaafnay, no anaga tag ay waalinay. Okay, lightens waan xidhayaa kan ina mariya guys.